Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa maalintii labaad oo xidhiidha galay hawada jasiiradda aqoonsi raadiska ah ee Taiwan oo Shiinuhu uu sheegtay lahaanshaheeda. Waa xilli xiisadda marinka xasaasiga ah ee Taiwan ay kacsan tahay. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa ku baaqday in Shiinuhu uu joojiyo waxay ku sheegtay burburinta nabadda gobolka. Wasaaradda difaacu waxay mar kale ugu baaqaysaa xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha u taliya in aanay mar kale burburin nabadda gobolka iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi waray wasaaradda difaaca ee Taiwan soo saartay. Shiinaha ayaa cir iyo dhulba wax u muuqda dhoolatusyo ka sameynayay hareeraha jasiiradda toddobaadadii aynu soo dhaafnay. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Su-30 iyo taxamuulka qaada ee militariga loona yaqaano Y-8 ay ku jireen diyaaradaha Khamiista maanta galay hawada jasiiradda. Waxay ku hanjabtay inay haystaan hubay iskaga difaaci karayaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, balse aanay rabin khatarta ka iman karta shaqaaqo si fudud u bilaabanta. Dowladda Shiinaha ayaan iyadu weli ka hadal arrintan. Jasiiradda Taiwan ayaa inta badan Shiinaha ku eedeysay inuu damacsan yahay in si khasab ay uga mid noqdaan dalweynaha Shiinaha, balse iyagu waxay raadinayaan aqoonsi ay ka helaan dunida. Khadar Hayba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.